Saas daraaddeed asalku waa say culimadu masalada u ta'siiliyeen. Waxa Soomaaliya ka jira waxa weeye waa dagaal xaq ah, waa jihaad sharci ah. Muslimiintu waa inay gaalada la dagaalamaan, waana inay dhulkooda ka saaraan oy ka xoreeyaan. Ama xataa wadaadaha ahaadeen, xataa qabaa'il hadday la dagaalamayaan, qabaaisha waa in la garab siiyo. Waa muslimiin, wax la dagaalamayana waa gaalo.
Laakiin hadduu dagaalku noqdo muslimiin dhexdooda, waxay ku dagaalamayaanna ay tahay markaasi adduunyo iyo manaasib ay ku dagaalamayaan, markaasi dagaalku wuxuu noqonayaa xarbulfitna, waana miday nusuustu qeexday wey.
Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa, isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinaya ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Ruuxa gaalada wilaayo siiya inuu gaaloobayo oo murtad noqonayo, diinta ka baxayo, waana sida daahirka qur-aanka uu muujinayo, sida Rabbi subxana wa tacala aayad kaleba ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay iyo nebiga iyo wixii lagu soo dejiyey rumaysan yihiin, maynan awliye ka dhigteen gaalada. Fiirsada, haddayba rumaysan yihiin Allah, rasuulkiisa iyo kitaabkii lagu soo dejiyey, hadday rumaysan yihiin rumaysnaan dhab ah, gaalo mayna awliye ka dhigteen. Labadaasi marka ma kulmi karaan. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raaraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruuxu ma gaaloobin, kursi doon un weeye, sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin. Mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira maaha.
Su-aashu waxa weeyaan in ruux muslim ah ciidan gaalo uu raaco oo dad muslimiina uu la dagaalamo, ama cadow intuu soo raaco muslimiin la dagaalamo, bambanaanta mise bana, xukunkeedu muxuu yahay? Jawaabtu waxa weeyaan inuu khaldan yahay oo dembi ku jiro waa la isku waafaqsan yahay. Khilaafku wuxuu ka taagan yahay ma ku gaaloobayaa mise ku gaaloobi maayo.
Mabaadi'da diinta ayaan laga tanaasulin, xaqa yaan laga tanaasulin, kitaabka Allah iyo sunnada nebiga mutaalabadeeda yaan laga tanaasulin. Faan iyo mafkhara iyo wanaag ma aha gaalka agdhowaanshihiisu, gaalna maslaxa taa ah ka shaqayn maayo.
Qodobka labaadna wax weeyaan in dalka iyo dadku ay nidaam iyo kala dambayn iyo dowlad leeyihiin. Haddii labadii maqsad mid la waayo ama mid adkaado, oo yani wax weeye ruuxa muslimka ah inta tabartiisu mukallaf ku yahay, kii kala halluma la dhihi maayo, oo dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta in la helaayey waa daruuro noloshiibaa u baahan. Haddaan shareecadii iyo inay qaanuun iyo dastuur laga dhigto oo shayga keliyata ee rasmiga lagu badbaadi karo uu yahay caalamulislaami oo dhan, taa haddaan khasaarno weynay maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye ha laysla wada khasaaro, sharcina maaha, caqlina maaha.
Laakiin dadkan aad arkaysaan waa dadkii lagu kari waayey war diinta Ilahay xukun ka dhigta. Waxay ka dagaalamiba waa diin Ilahay inay xukun noqoto. Soo saas ma wax laga dagaalami ee intaasi loo ordayaba kitaab Ilahay yuusan dhulka ka talinin, ha sunna Nebi Maxamed iyana ummadda u talinin, dastuurkii reer galbeedka iyo Faransiiska iyo muxuu ahaye Maraykanka iyo Ingiriiska ha lagu xukumo, dimuqraadiyada iyo calmaaniyaha ka taliso. War maxaa shareecada ku diidantihin? Ilahay diintiisa maxaa idinku diray? Ma rabaan. War xataa haddayna gaalo soo raacin oyna gaalo garab siinin oynan muslim xabad ku ridin oyna dhiig islaam daadinin, keliya inay diin Ilahay in laysku xukumo diidan yihiin, intaasaa gaalnimo ugu filan. Xataa haddaynan xaraka dhaqaajinin, laakiin meeshiisa uu ku qabo diin Ilahay layskuma xukumi karo, oo kitaab Ilahay ma talin karo, oo sunno nebi ma talin karto, oo waa wax laga tegay oo adduunku wax kalo meel kaluu maanta maraya, xidigaha iyo dayaxa la degaya, adiguna waxaad leedahay 1400 sano ka hor diin soo degtay iyo mabda laga tegay qaadaad leedahay. Meeshaasuu gaal ku yahay, ee intaasuu kaafir ku yahay, murtad.
War 40 sano iyo ka badan iyo culimmadii ka horraysay muddo dheer baa ummaddan waxaa lagu tarbiyeynayey kitaab Ilaahay lagamana tanaasuli karo, beddelaan isaga ahayna lama qaadan karo. Bacda haadihi almuddati almadiida iyo tarbiyada muddo dheer qaadatay baa maanta waxaan leenahay ma ahee muddo dheer baa dhib ku jiraye dowlad xataa calmaaniyoon diin lahayn ha iska timaado. Yaa kariim, yaa kariim, dowla calmaaniyoon diin lahayn ha timaado, dhibkana haystana aan ku beddelanno kitaab Ilaahay iyo sunno nebina caalamkaan la qabnaayo maanta layskumaba dhaqi karo. Cajaa'ib min algharaa'ib. Maanta waxay taagan tahay amaama mala' wa mashhad. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, fitnada ninku hadduu tilaabo qaado iyaduna waxay u soo qaadaa intuu qaaday in ka siyaasa.
Mataahaadkaa dadkii ka shaqeeyee garab booday maanta waxay taagan yihiin caalamkoo dhan oo daawanaya inay Ilaahay magacyadiisa ku dhaartaan inay daacad u yihiin nidaamka iyo dastuurkii ay gaaladu dejisay dowladda ku-meelgaadhku sheegga ay dejisatay. Inay daacad u yihiin bay ku dhaaranayaan amaama almala'. Yaa kariim, war dadka wadaaddaa ku jira oo niman gadhlaa ku jira oo qaar diin sheeganayaa ku jira oo qaar baa meelaha ka taageersan. War dastuur ilxaadiya oo Ilaahay diintiisa ka hor jeeda markaad ku dhaaranayso waxaan u ahay daacad baan u ahay. Iimaankaagii aaway, islaamnimadaadii aaway, diintii aaway, aakhiradii aaway. Hariib waxyaalaha ka hor muuqda.
Masalada ku saabsan horta dastuur waa ka alle, dastuur waa ka alle, laakiin dastuurka alle kolba intii la kari karo awooddu saamaxdo baa mukallaf lagu yahay. Wixii awooddu diiddo takaaliifta kale shareecada buu la mid yahay oo markaasi ma laasimayo. Maanta waxaan ogsoonnahay caalamka gaala haysata, awood bay ku haystaan, Ilahay baa awood leh. Dowlado waaweyn oo Soomaaliya keyrkeedba ka xoog badan baan ku dhawaaqi karin shareeca islaam baan isku xukumaynaa. Waaqica yaalla in wax lagu qaybsado waa lagaa maarmaan. Ayagoon ku dhawaaqin bimujarad dad wadaadda ahaan ah ay kursiga yimaadeen, shareecaba lama bedelinba. Baad ogtihiin waxyaalihii wixii ka dhacay, soo lama socotaan. Dimuqraadiyadu ka mabda' waa diin gaalnimo ah, leanna waa mabda' caqiidadiisa wata oo akhlaaqdiisa wata oo nidaamka shuruucdiisa wata oo dowladdiisa wata oo ilxaadi oo diinta ka fog waaye. Waa dimuqraatiya haddaad maqasho. Leanna dimuqraatiya maxaa la yidhahdaa? Dimuqraatiya waxaa la yidhaahdaa xukmu shacbi lishacbi baa la yidhahdaa. Shacabka oo isxukuma ayaa la yidhahdaa. Maxaa laga wadaa? Shacabku wuxuu doortaa xubnaha baarlamaanka. Baarlamaankana waxaa la yidhahdaa golaha sharci dejinta. Xalaalayn iyo xaaraamayn isagaa sameeya. Shuruucduu goluhu dejiyana shacabkaa lagu xukumaa. Innaga diinteenna markii la yidhaahdo xalaalayn iyo xaaraamayn yaa iska leh? Yaa Allah baa iska leh, soo ma? Sidaas daraaddeed waxa la yidhahdo dimuqraadiyadu ka mabda' dhammaystiran waa gaalnimo. Culimada islaamkuna kuma muransana.